Wasiir dhaliilay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dhinaca kalena wasiirkii xilka uu ka qaaday madaxweynaha Galmudug ayaa ka horyimid xilka qaadista lagu sameeyey, eedeyna waxay ujeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabduqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa la sheegay in xilqaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga ah ee maamulka Galmudug. Wareegtadaas ayaa waxaa lagu sheegay in xilqaadis lagu sameeyey wasiirkii wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, waxaana la amray in xilka uu sii hin doono wasiiru dowlaha wasaaradda inta laga magacaabayo wasiir kale. Wareegtada ayaana lagu xusin sababta ka dambeysa xilqaadista ama xilqaadista degdega ah ee markaas lagu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa haddana waxaa xusid mudan in waraysi uu siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho wasiirkii qorsheynta ee xilqaadista lagu sameeyey uu ku shaaciyey in markaasi islamarkaana aad u dhaliilay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug oo la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Galmudug, islamarkaana uu sheegay in guddigaas uu khilaaf soo kala dhex galay islamarkaana ay u kala jabeen laba garab.
Guddigu lix iyo lix oo u kala qaybsamay, isagaa tacbaana saa dib heshiisiin u baahan. Marka madaxdii magacaawday ayaa midhaa dib heshiisiin u samayn doontee, hadda ciday meel ka saarayaan iyo cid kale midna ma jirtaan filaya.
Dhinaca kale, markii ay soo baxday wareegtada xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii qorsheynta ee maamulka Galmudug kana mid ah ama ah xogeeyaha guud ee guddiga qabanqaabada shirka magaalada Dhuusamareeb ee lagu heshiisiinayo beelaha deegaanada Galmudug ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ee la xiriirtay, waxaana waraysi kooban uu siiyey idaacadda Risaale uu sheegay in madaxweyne Xaaf kaliya xilligan uu yahay sii haye, ha yeeshee uusan ahayn madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu xil qaadis ku sameyn karin. Sidoo kale waxa uu sheegay in warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf ay tahay mid isaga uusan soo saarin, ha yeeshee ay ku lug leeyihiin xubno uu sheegay inay ka mid yihiin dowladda Nabad iyo Nolol.
Ninaan xil hayno xil ma qaadaa. Horta marka hore madaxweynuhu, madaxweynihii hore ee Galmudug dalkan wuxuu ka maqnaa muddo 2 bilood ah. Madaxweynuhuna hadduu 45 cisho ka maqnaado dalka uu madaxweynaha ka yahay, hadduu ka maqnaado madaxweyne maaha. Marka ninaan isaguba xil haynun xil dad ma ka qaada? Maya, maya, aniga isaguba waxaanu sugi doonaa insha Allah, kusimayaalaa nahay, markii wasiiro la magacaabo unbaan xilka ku wareejin doonaa. Marka asna madaxweynaha la magacaabay hadduu kasoo qayb gala ayuu xilka ku wareejin doonaa, laakiin ma jirto, madaxweynuhu mar hore iska tegey waa. Marka waxaan filayaa inay day dreaming tahay xilaan qaaday maanta riyo maalmeedkaas oo madaxweynihii hore ee Galmudug isaga jiro waa dhici karta. Warqadaas waxaan ka aaminsanahay in Axmed uusan ka dambeynini, ay ka dambeeyaan qolada Nabad iyo Nolol, gaar ahaan guddiga dib u heshiisiinta iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo in xukun marooqsi la sameeyo. Halkaa ayaa bahasha laga soo galay ee aada weyn. Arrintaasay daba socotaa. Hadda xibin guddigii ka tirsanna waanahay, wasiirkii qorsheyntana waa ahay. Hadda wasiir iska qaadee lama arko. Marka warqad Xamar laga soo qoray looma baahne, waxaa loo baahan yahay in goobtii shaqada la tago oo shaqo la qabto ayaa loo baahan yahay.
Si kastaba, xaaladda deegaanada markaasi maamulka Galmudug oo la filayo in dhowaan markaasi lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaanan jirin wax isbeddel ah, iyadoo markaasi muddo 40 cisha in ka badan uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si markaasi loo dhiso Galmudug mideysan. Waxaana jirtay in warkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ee ku aadanaa in markaasi xubnaha guddiga qabanqaabada shirka ay iskhilaafsan yihiin oo arrintaas been abuur ku tilmaamay guddoomiyaha guddigaas Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow.
Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee gaarka u tababaran, saakana ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo ay kamid tahay madaxtooyada Galmudug. Wararka qaar ee aan helayna ayaana sheegaya in halkaas uu ku wajahan yahay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiraya.
Saaki waa berigii hore ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana ciidamadan ay ahaayeen ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran. Ciidamadan oo ka tirsan booliiska gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay markii ay tageen magaalada Dhuusamareeb in ay la wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ay hor gacanta ugu hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Waxaana sidoo kale ciidamada booliiska ee ka ambabaxay Muqdisho ay la wareegeen xarunta madaxtooyada ee maamulka gobolka, xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka oo ku taala magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa la sheegay inay xoojinayaan amniga magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in maalmaha soo socda ay tagaan wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo dhowaan ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in xiisad ka dhalatay ciidamada tegay magaalada Dhuusamareeb ay ka taagan tahay halkaas, islamarkaana xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo ammaanka magaaladaasi gacanta ku haysay uu hadda shir uga socdo magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa la sheegay inuu isugu yeeray mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlusunna, islamarkaana ay ka arrinsanayaan tillaabada ay qaadayaan, maadaama ay horey kaga soo horjeedeen in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ama AMISOM la keeno magaalada Dhuusamareeba. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay u furaan shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug.
Puntland ayaa ku baaqday in wadahadalka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhaceysay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in si weyn ka maamul ahaan ay usoo dhaweynayaan wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland meeshii doontaaba ha lagu qabtee. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni inay aada u doorbidayaan in magaalada Garowe ay martigeliso wadaxaajoodyada labada dhinac si ay u xalliyaan tabashooyinka ay qabaan. Wadahadalada dowladda Soomaaliya maamulka Somaliland ayaa hakad galay tan iyo 2011-kii, waxaana jirta in maamulka Somaliland iyagu ay aaminsan yihiin in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een oo ay yihiin dal madax bannaan tan iyo 1991-kii. Ha yeeshee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa taagan iyadana mowqif ah in lagama maarmaan ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayna tahay mid muqadas ah, waxaana ay sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, aysan noqon karin dal madax bannaan. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in si kastaaba ay noqonayso in labada dhinac ay isku fahmaan miiska wadahadladana lagu xalliyo wax walba ay qabaan, isagoo sheegay in magaalada Garowe labada dhinacba ay kusoo dhaweynayaan. Puntlandna waxa uu sheegay inay tahay in laga qaybgeliyo shirka labada dhinac si ay iyaduna ay qayb kaga noqoto, maadaama xuduud dhow ay leeyihiin maamulka Somaliland.
Waxaa kaloo ii muuqanaysa ee runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele kusoo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan, inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan.
Ilo diblomaasiyadeed ayaa laga soo xigtay in mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somalilandba ay isku raaceen inuu qabsoomo wadahadallo labada dhinac, ha yeeshee dooda ugu weyn ayaa ka taagan halka lagu qabanayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay maqaamka Muqdisho, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay martigelinta shirka quseeya maqaamka Muqdisho oo sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa mowduucyada siyaasadeed ee dalka ugu weyn.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaa soo dhaweynaya. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya.
Waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed, maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidicidi ka sheeganayn, Soomaalida iyo miir qabtay intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo.
Hadalka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay horey u codsatay in laga qaybgeliyo wadahadalada, maadaama uu saameynayo ayna lee ama ay la leeyihiin xuduud maamulka Somaliland. Waxaana uu meesha ka saaray madaxweyne Deni in uu mugdi ku jiro in gobolada Sool, Sanaag ay yihiin dhulka maamulka Puntland, sida uu yidhi. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay ilaalinta xuduudaha maamulka Puntland. Maqaamka Muqdisho iyo wadahadalada maamulka Somaliland ayaa ka mid ahaa caqabadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka, sida uu yidhi madaxweyne waa Saciid Cabdulaahi Deni.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxuuna ka dhacay agagaarka carwadii hore ee Taleexa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa lala eegtay gaari nooca loo yaqaano Helix oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, islamarkaasna uu ku geeriyooday darawalkii gaariga waday, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari gaariga saarnaa. Qaraxa ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay wadada aada isbitaalka Deefa ee tagta carwadii hore ee Taleex, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo xiray agagaarka wadada uu qaraxu ka dhacay, waxayna halkaas ka sameeyeen baaritaano la xiriira miinada halkaasi lagu aasay. Xaaladda meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa hadda ah mid degan, waxaana ku xuumay qaar ka mid ah dadka deegaanka goobta uu qaraxa ka dhacay, iyada oo sidoo kale la arkaya burbur soo gaaray derbiga guri ku yaala goobta miinada lagu aasay oo ay miinadu ku qaraxday. Markana Somaliland waxa ay sheegtay in Korneel Caara oo jabhad hogaamiye dagaalna kala dhexeeya Somaliland ay u aqoonsan tahay dambiile. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Korneel Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, ha yeeshee ka goostay islamarkaana dhowr mar la dagaalamay ciidamada Somaliland. Shir jaraa'id uu maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa ayuu ku sheegay in Korneel Caare uu ahaa korneel ka tirsanaa ciidamada, ha yeeshee uu yahay nin loo haysto dilal badan oo uu u geystay dad ku noolaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu taliyay Nuux Taani hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale uu Korneel Caare yahay nin lunsaday mushaar ay lahaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana uu mudan yahay in maxkamad lasoo saaro lana marsiiyo qisaasta dadkii uu dilay oo ka badan 10 ruux, sida uu hadal ku dhigay.
Caare wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaa ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye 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 oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yirtay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaharkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegay Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaa kula kulmay, ninkaasi la iska daayay waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayay loo qisaasa bay ahayd. Sharcigaa ina kala hagaan, qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka uu doodaya Caare uu doodaya waa dembiil Caare.
Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare oo horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland balse ka goostay ayaa dhowr mar waxa uu dagaal kula galay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ciidamada Somaliland, isagoo ku hanjabay inuu weerari doono magaalada Hargeysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay burburkii ciidamada Kenya u geysteen.